Wiilasha iyadaas waxbay noo barteen, dowladda Etoobiya noogu jiraan boqolaalkaas bilyanoo waxaan nahay Etoobiya dhex daadsan. Haddaan Oromiyaan nahay, haddaan Canfarta lagu kabay nahay, haddaan yaa Ciise weyne nahay, haddaan Akishan nahay, haddaan Jaarsan nahay, waxayagaasoo dhan aad u jeediin annagaa iskale. Baa kocayaa. Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Ayayayaan la idinka garan baash. Nimankiina waaweynow ooyayow oo inta cishada guryihiina laba laba ka dhigta, laakiin anigu waa tashanayaa. Ha Axmed Sidana waa xibin aniga iga mid ah, wayna adeerkay bartaa anaa u fadhiya. Wallaahi naag dambo baqiiq baqiiq tira ama nin baqiiq baqiiq yidhaahda, wallaahi oo bilaahi anaan ku dhaafay. Maxaa dhacay markaad kuwiina u soo gashaan? Anna waxaan ahay naag meeshaan magaceeda ku joogta, gabar Direed baan ahay. Ha iskumana xadgudbayno. Waxaad gobolka ku leedahay, gobolkaagaad ku leedahay, la tag. Wiilkaan soo ma anhaa madaxweynaha dowlad degaanka? Soo ma ahan Cagjar? Ha, anigaba waan aaminsanay inuu madaxweynihii yahay ee maxay ay toonay maamulka Soomaaliyeed. Adna aamin, wuu adiga kaa dhashay, laakiin wiil islaameed oo waxaanu u jeeda xaq inay tahay ha ku tashkiilinina. War waxa weeye waa doqon weeye, Ogaadeenka waa lagu xaman jiray. Qofna aabihiis kama tago, ha caayinina wiilka madaxweynaha ahu. Ani caawa Cagjar iyo mid kalooba ay igama mudna inaan caayo, laakiin waxaan xisaab baan leeyahay inaan meel la imaado. Haa, eegada saan buu yeelay, ciddiisibuu ka hiliyey, ciddiisa muxuu uga hiliyey? War gobolku shan degmuu qaarkood ka koobmaa. Haddii saddex degmo lagaaga badan yahay, laba degmo meeshaan aad ku leedahay, sow saddexda degmo nin kala raaci maysid? Maxaa qaldan? Ciddiisii buu Idoor raaciyey. Idoor shan saddex degmo markay haystaan iyo gobolka degmadii ay isku haystaan, gobolkii uu dhammaystiran yahay, labada degmo waa inay asaga raacaan. Haddii ninka Ogaadeen saddex degmo intuu haysto, ninka Dir ah ee ninka Gaadsan ee la degana laba degmo u haysto, ada ninka saddexda degmada haysta waa inuu raacaa. Laakiin ha dhawaaqinino, ha alagadinina. Annaga hal gobol baan haddaan rabna waxaan u kala qaybinaynaa saddex iyo afar u kala qaybinaynaa, saddex iyo afar baan u kala qaybinaynaa. Mooyaala caawisow Mooyaala ma ahan, sow laba lagama dhiginin, saddex baan ka dhigaynaa haddaan rabno saddex. Caqligayaga iyo maskaxdayadaan tuujinaan uga dhigaynaa. Abay Axmedna waa ula tegaynaa. Haye, adna taada la imow, laakiin aniga ha igu masayrin, xoola kaama sitee. War Soomaaliya, Soomaaliyaad u dideen, madaxbaad ka noqoteen ilaa caawa Jubbaland adikaa daadsan. Madaxweynihii waa adig, oo kii ku xigay waa adig, oo baarlamaankii waa adig, oo wixii oo dhan waa adika. Halkaana waxaa rabtaan inaad inta dadkaad u fadhiisataan adiku aad u talisaan. War waxaas waa la iska diiday, la idinka diidaarood. Annaga iyo adiku sanadka waa isku soo fadan la caddaan, waa isku soo fadan la caddaanaynaa. Haa, markaad aniga koobka biyaha aad ii diidid ood aniga iga dhex sawiratid, anna waxaan ku leeyahay maandhow cagaha dhulka ka qaad, maandhow cagaha dhulka ka qaad baan ku leeyahay. Meeshaan waad iigu timid, anoo joogaa timid. Haye, maanaa marka ma dhallaankii hooyadiis dhalmada baraad nagu noqonaysaan? Marka waxaan 100 goor baan waxaan idhi Soomaalidu qabiilku kama tagaan, oo qabiilka ayaga dhan wada baabi'iyey. Hal qof haddii meel uu wax ka qabtana ayaga dhan waa sheegaan. Caawa Xamse yuuya sow nin Ogaadeena ma ahan? Axmed Madoobe yuuya sow nin Ogaadeena ma ahan? Ninka dhan ee lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka waa ayaga. Okay, Axmed Shiddo oo caawa halkaa joogana waa ka wada cabaadaya. Koodaana waxay rabaan inaan u taageeray rabaan. Haye, wiilka halkaan jooga ee Cagjar ah waa la diidaya. Waxaa laleeyahay dee eegga nagama dhalan Daarood, haddaanu nahay waanu khasaarnay. Gormee waalantihiin? Gormee fayowdihiin? Goormeed waalantihiin? Goormee fayowdihiin? Waxa waa laga tegay. Anoo dowladda dhexe ee Etoobiya nimanka ugu mayalka adag ay iga soo jeedaan, oo ku-xigeen leh, oo guddoomiye baarlamaan leh, oo adduunyo kasta leh, wandhay naagta ku faantay miyo inta meel soo fariistay, because maba sheeg sheegaba.
Wiilasha meesha jooga same inay ii yihiin baan jecela. Odaga dhagacadda wiilka uu ka hadlayo le Daarood anigu haddaanahay iyo kan Direed same inay ii yihiin baan jecela, iyo kan Hawiye meesha degan iyo kan beesha Jareer Weyne ee meesha degan. Aniga tayda markay noqoto same bay ii yihiin. Laakiin markuu nin weyn inta la soo fadhiista, wallaahi waxbaa feeri lahaa ama waa lay xiri lahaa, xoog waxba laguma dayo. Never. Xoog waxba laguma dayo. Haye, at some time waxay ka ooyayaan hal wiil bay ka mudaharaadayaan. Axmed Shidaas waa loo cagajugleeyaan u malaynaya. Eega waa loo cagajugleeyay Daarood haddana. War waa la xishoodaay, xishooda oo waxaan biyo ku barxa. Haa, eega waxaan u malaynayaa waa loo hanjabay Axmed Cagjar. Cagjar ama hanjabaad hoos u haystaa ama waa loo qardeeyey ama si kale waa loo jajuubay. Eegada kow kow saa un baan u eeg. Wallaahi inta clip la igu soo, xataa gabar daldalmaysa waa la iisoo tuuray. Ummadoo dhan baa igu soo mashigaraysay taleefonkaygaas. Wallaahi ma aqaano inuu ku jiro midkaan inuu ku jiro iyo in kale ma garanayo. Wallaahi ilaa kan aan ka hadlayo waa ka wada buuxa. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Qof walba igu soo ataagaraya, nin walba wuxuu ka cabaadaya Axmed Shide. Axmed Shide halkaan ka baxay, Axmed Shide halkaan ku booday, Axmed Shide halkaan ku orday. Annagu haddaanu nahay eega waya waxaa is iri, war waxaa dhacay? Maxaa qaldan? Axmed Shide wuxuuba noqdayba baashii dadka indhaha ka ololinaysay buuba noqday wiilkii Axmed Shidow. Ummadii waa cabaadeen. Inta ma ku jira walaalo? Wallaahi waa la yaaba, waa yaaba, waa yaaba, waa yaaba. Anig meelaa inta fadhiistay baan keligay yaaba. Ma aqan inuu ku jiro, kanuu ku jiraa u malayn. Waa yaaba. Ninkii ugaaska waa qaylinaya, ku kale waa qaylinayaa, feerku waa duuban yahay, dagaalku waa duuban yahay. Waxaa sir wiilashu yay dili jireen, nimanku yay dili jireen baa isiri. Maxaa dhacay? Haa, Axmed Shide, haa, Cagjar, Cagjarow, Cagjarow, fulay baa tahay, fulay baa tahay Cagjarow. Ogaadeen miid Cagjar waa Ogaadeen, waana wiil Soomaaliyeed. Cadaalad buu wax u qaybiyey. Afxumada iyo talaxumada iyo tawfiiq xumada Soomaaliya qayb ku gaari lahayd 4.5. Waxay rag walaalow ku dhaamaanna waa la waayey. Waxaan maalin walba aad qabyaaladaynaysaan oo dadka aad ku caayaysaan oo niman waaweyn adinkoo aad bannaanka aad la soo istaagaysaan, shame on you baan idin leeyahay. Wallaahi Axmed Shide caawa aniga dadka dowlad degaanka iyo Etoobiya asagaa iga xigoo ah, asagay iswada leeyihiin. Anu gabadhaas Soomaaliya ka soo jeedaanay markii qabiilka guud oon wadaagna laga tago. Okay, adigii iyo asagii la rabay inaad isla shaqaysaan oo aad wax weydiisaan wax qalada hadduu ku jiro, ilma adeerayaalo, adinkuna ha isjaa'ifaynina. Waxaan cabaadkan iyo qayladan iyo ortabaankan idinka dhacaayaan cagaha dhulka dhiga. Wiilkan islaameed oo madaxweynaha dowlad degaanka ahna wallaahi waa wiilka ugu fiican oo ugu maskiinsan uguna daacadsan buu ka mid yahay. Habtiyo yaadkaa ka saarinina. Cabdi Iley baad rabtaan baan u malaynayaayo jeelasha inta idiin suubsaday xabsiyada dadka gadaal dhigayay oo dadka baabi'inayo gabdhaha naasaa ka guray. Laakiin wiilkan waa wiil wadaad ah oo maskiin ah. Dadku walaalka xaqdarra lama kala qaatee, ayay dib isugu noqda oo xisaabtan barxa. Anigu Cagjar been idiin sheegi maayo, waa u oloolaynaya wallaahi oo bilaahi ninaan asaga in dowlad degaanka loo deebiyo Soomaalida inteeda kala afti loo qaadaya. Xataa Oramiyaa soo dareerinayna waxnaga gala annaga inuu noo joogaan rabnaa, inuu noo joogo. Diroo dhan waa soo ruqaysaa maalintii codka la bixinayo, durbaanada annagaa u garaacayna. Waa wiil Soomaaliyeed, waana wiilkayagii. Hambalyaan ku leeyahay Cagjar, gul iyo gobonimona ku nool. Halka gobol, hal gobol baan saddex ka dhigaynaa, saddex iyo afar. Caqligiina geliya, afar baan ka dhigaynaa, afar haddaan rabno. Abiy Axmed baan ula tegaynaa.
Idin idhi wuuna naga yeelayaa, adina keensada, la imaada, laakiin aniga kayga iyo samiirku idinka raaci. Waxaan u malaynayaa saan u hadlayo iyo systemkaan u hadlayo intaba inaad fahamteen. Isxisaabiya, wax isweydiiya. Cido islaameedoon idiin jeedin, dantooda iyo shaqadooda ku howlan, farqaha nagu dheginina. Maalin Oromaha naga dhiginina, maalin ka kaleha naga dhiginina, maalin Soomaalinimada adiku ha qaadanina, maalin dadka ha la wadaaginina. Anuu Soomaali oo dhanba uma baahnaanaya haddaan rabo, wallaahi oo bilaahi. Ruux caawa Soomaali magan aan uga ahayna kuma jiro. Hawiye aanan magan uga ahayn, Daarood baanan magan uga ahayn, Raxan Weyn baanan magan uga ahayn, wiilka reer Xamar baanan magan uga ahayn, kan iisheeg beesha Shiidle iyo Shabeellaana magan uga ahayn, wiilka Xawaadlaana magan uga ahayn. Soomaali cid ay caawa diro magan uga tahay lama arko Soomaalinimada. Ninkii iga saari karowna beri subxii jagaafta iisoo tuur. Guri kiraa haddaan idinkaga jiro, beri subxii jagaafta iisoo tuura. Laakiin jooga meel, waxba kaama haystaan diru, idinkuma fooraraan, idinkuma maqna. Cagaha Daaroodow dhulka dhiga. Weliba Dhagacadow, adaa Daarood ku dhawaaqaya, cagaha dhulka dhig, adiga iyo ugaaska Cawliyaan miyaa la yiri. Jooga, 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 jooga. War bal heestii ma idinkugu celiyaa? Haa, Puntland hadday ileeyihiin. Anugu dowlad degaanka markaan ka hadlaayay, Daaroodka dowlad degaanka la hadlaayay, koob badanoo saaxiibaday caawa markay soo wacaya, laakiin dadku inay xisaabtamaan waa shay muhiim ah. Xaqdaradu markay badatana qaybbaa dharagtii ay ku jireen markasta waxay rabayaan inay ku jiraan, laakiin meeshaan waa in la wada gaajoodo iyo in la wada waxaysma waa saas. Waxaan iloobay gabadhii Aamine Eelaay ahayd. War Aamine Eelaay iigu geeya, Aamine Eelaay, Aamine Eelaayo. Waxaan arkaya lahayd haddaan Digil iyo Mirif nahay may tiri gabadhu, waxaan tabaraynaabay tiri cadaalad darro. Aamine Eelaay iigu geeye, ilma adeerayaalu iigu geeye Aamine Eelaay. Aamine Eelaayay, cadaalad baa raadinaysay, cadaaladdaa layiri gurigaaga ka bilow. Madaxweyne ku-xigeenkii maxaad uga keeni weysay ee Lafta Gareen? Cadaaladda adu markii dambena waa isqabata. Koonfur Galbeed haddaan nahay tiri, maxaad uga keeni weysay Aamine Eelay? Madaxweyne ku-xigeenkii maxaad Lafta Gareen uga keeni weysay? Cadaaladda Soomaalida waa noocaas. Muungaabow, Muungaabow, Muungaab laba keliyood weynow, degma baan rabnaa annagu haddaanu nahay, ay tiri, Koonfur Galbeed Mayland haddaan nahay, annagu waxaan rabnaa waa codayn. Aamine Eelaaya, been ha sheegin. Anigu ma jecli inaan ku yaa, laakiin markaad soo baxadid inaan wax kuu sheego waa muhiim. Aamine Eelay, war Aamine Eelay igu geeya caaw. Aamine Eelaayay, cadaalad horta Ilaahay bay ag taallaa, maalin bayse imaanaysaa. Haddii run aad sheegaysid, madaxweyne ku-xigeenkii maxaad u keeni weysa Koonfur Galbeed haddii la wada leeyahay? Su-aashaas adaan ku weydiiyey. Aw Muungaabow, Muungaabow, degmada Hodan oo dhan Diraa iska lahayd. Degmada Hodan oo dhan markii laysku tago macal saldhig Diraa weligeed guddoomiya waxay ka saldhigga ninka haystana ayagu ahaa, degmada ninka haystana ayagu ahaa, ilaa Wardhiigley. Aawa taayadiina Maamin Elay baan aniguba kalita, anigu xildhibaanad baan halkaan fadhide. Siciid ayayaan dalka ku sii simay yaa, Siciid ayayadaan dalka ku sii simayaay. Amba waxaanahay gabadhii madaxweynaha dalka ka ahayd. Muungaab laba keliyood weynow, anna waxaan ragmaa degmadii baan rabaa. Haa, Maamine Elay baan ka litaa anugu. Xamar waa la wada leeyahay, xaafad xaafad baa loo kala leeyahay. Hodan anigaa deganaayo iskale, ilaa say biyaanada la sheegay anaa iska lahaa, ilaa Baar Xaraf markii lagu geeyo anaa lahaa. Maxaa kuu saaray? Ilaa ii sheeg ee Kaamba ama Xaare anaa lahaa. Ugu badan dadka ugu badan anigay ahayd. Marka aa ku kaasa.